Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka dhiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaale. Xalqadan waxaan kuula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno in uuna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunyadan la joogo aanu waxa weeye damba ka geli jirin oonu israacin jirin, bal ee meeshuu u shaqaysan jiray ee uu mar walba u socon jiray ay ahayd aakharo, adduunkanna uba ku ahaa mid isaga saahiday. Tusaalahan waxa uu tilmaamayaa balqaabka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa mid adduunkan isaga saahiday. Saxaabigii la odhan jiray Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu baa maalin maalmaha ka mida wuxuu usoo galay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo markaasi ku jiifa caw yar oo waxa weeye aanay jidhkiisa iyo cawda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aanay waxba u dhexaynin. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu markuu xaaladda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku arkay, waxa uu arkay cawdii uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiifay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam jidhkiisii raad kaga tagtay. Markuu arrinkaasi Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu uu arkay, waa uu ooyey. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay Cumar ibn Khadaab oo ooyaya, baa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Cumarow, maxaa kaa oysiinaya?" Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu waxa uu ku yidhi: "Nabigii Ilaahay, waad aragtaa xaaladda ay ku sugan yihiin boqorada Qaysar iyo Kisra iyo nolosha raaxada badan ee ay ku sugan yihiin. Adigoo Nebi Maxamediina xaaladdaad ku sugan tahay markaan arkay waan u adkaysan waayo, waan ooyey," buu rasuulka sal alla slam ku yidhi saxaabigaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo muhiimadda usoo koobayaba waxuu ku yidhi: "Cumarow, miyaanad raalli ku ahayn inay iyagu adduunka yeeshaan, innaguna aynu aakhara yeelanno?" Idan tusaale inaynu ka dhigan Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu hamigiisu uu ahaa hami aakharo ayaa inooga baahaya. Asalaamu calaykum.